Waa nabad meel kasta oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan filim ka hadlaya cisbitaalka guud ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sida ku qoran baalasha taariikhda, gaar ahaana kuwa caafimaadka, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa la aasaasay sanadkii 1953-kii, xilligaasi oo loo qorsheeyey inuu u adeego bulsho kooban oo ku noolayd magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku hareereysan. Sidaasi ayaana ku bilaabay shaqa maalmeedkiisa.
Waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1953-kii, waktigii uu isticmaalka, haddii Alla kuu ron yahay, Ingiriisku dalka joogay. Ka hor intaa, sidaynu ku hayno taarikhda, cusbitaalku wuxuu ahaan jiray halka imika yahay cusbitaalka TB-da. Muddada iyadaa cusbitaalkani hab buu ku shaqeyn jiray nidaam ah oo runtii anigu intaan ka xasuusanahay aada iyo aada u wanaagsan.
Waxaan shaki ku jirin inuu wax badan ku taray xaaladihii caafimaad ee xilliyada ku gadaanaa bulshada, waxaana la isku dayey wakhtiyo badan inuu sameeyo horumarro kala duwan oo lagu soo kordhiyo cisbitaalka. Xilligan ma jirin dowladnimo ay haysteen dadka ku nool mandaqada Soomaalidu degto, laakiin sanado kooban kadib waxaa dhalatay Jamhuuriyaddii Midowday ee Soomaalida. Mana noqonin taasi mid wax badan ka tarta ama ka beddesha horumarinta adeegyada bulshada ee caafimaadkuna uu ka mid yahay. Aradnaanta arrimahaasi ee dadkii ku noolaa dalkii la Midoobay Soomaaliya ee Somaliland waxay keentay in kacdoon hubaysan iyo dagaal lagala hor yimaado nidaamkii xilligaa jiray, waxaana dhacay burbur isugu jira dhammaan qaybaha nolosha, taasoo keentay inay sii baaba'aan intii koobnayd ee ahayd adeegyada kaaba nolosha bulshada oo dhulka la sinmay. Halgan dheer kadib waxaa lagu guulaystay in Somaliland dib ula soo noqoto qarannimadeedii ay la wadaagtay Soomaalida kale. Sanadku waa 1991-kii, waana galaangal meel kasta oo dalka ka mid ahi, waxaana jirta baahi loo qabo dhismaha iyo yagleelka goobo kafeeya adeegyada bulshada oo kuwa caafimaadkuna ay ugu horeeyaan ee dadkii kusoo gurniya noqonayay dalka. Xilligan ayuu mar kale cisbitaalka guud ee Hargeysa bilaabay inuu bixiyo adeegyo xadidan. Ma jirto dawo, qalab, dhakhaatiir iyo xataa ugu yaraan leydh. Hase ahaatee ma joojintaasi iskudaygii ahaa in la helo dhakhtar shaqaynaya. Maalinba waxaa imanayay tallaabo, waxaana soo kordhayey horumar. Dadaalkii xukuumadihii u kala dambeeyey dalka oo kaashanaya bulshada iyo bahda caafimaadku waxay keentay inuu cagaha isku taago cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu bixiyo adeegyo muhiima oo caafimaad. Waxaana taasi berber socday qorshayaal lagu horumarinayo waxna loogu kordhinayo guud ahaan caafimaadka dalka. Aqoon ahaan xagga dawada waxaa hirgalay in lagu guuleysto horumar, islamarkaana cisbitaalka guud ee Hargeysa waxa uu gaadhay meel fiican, mana joogsanin iskudayada lagu horumarinayo cisbitaalkaasi. Waxaynu haddaba barnaamijkan ku eegeynaa 25 sannadood kadib halkee ayuu marayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, muxuuse hiigsanayaa, dad intee la eg ayuu wakhtigan u adeegaa, ma soo saaraa aqoon-yahano caafimaad iyo qeybaha kale ee muhiimka ah ee wakhtigan lagu soo kordhiyey cisbitaalka, kuwaasi oo qaarkood lagaga maarmay socdaallo ay bulshadu ku tegi jirtay meelo fog oo ay ku bixin jireen kharash iyo wakhtiba. Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idiin muuqda mashquulka iyo saxmadda ka dhex jirta iyo bulshada uu u shaqaynayo. Waxaa rigli ku ah wakhtigan oo joogta looga helaa adeegyo caafimaad oo looga yimaado meelo kala duwan, guud ahaan bariga Afrikabana la odhan karo. Waxyaalaha gaarka u farxad gelinaya dadka Somaliland ee cisbitaalkani u adeego islamarkaana kusoo biiray waxaa ka mid a adeegyada sifaynta kelyaha, baadhitaanada hidayaasha ee loo yaqaano DNA-da, iyo sidoo kale dhakhaatiir iyagu takhasusaad kala duwan u leh adeegyada caafimaad ee bulshada.
Waxaan odhan karaa cusbitaalku wuxuu gaadhay heerkii saddexaad ee caafimaadka oo la idhaha tertiary baa la idhaha, oo markaa ah in Lagu qaban karo takhasusyo kala jaada oo maaragtay fara badan. Waxaynu ognahay takhasusyada muhiimka ah ee maanta caafimaadkeenu u baahan yahay o dhan in lagu qabto. Waxaana cusbitaalka lagu qiyaasaa waxa weeyaan goor kasta mustawaha uu cusbitaalkaasi yahay ama standardkiisa lagu qiyaasaa. Standardka waxaa lagu qiyaasaa cusbitaalkaasi adeeguu fuliyaa waa maxay. Waxa weeyaan dadka takhasuska leh ama xirfadlayaasha ka shaqeeya iyo maaragtay tababarkooga iyo mustawahoogu wuxuu yahay iyadana ayaa iyadana lagu qiyaasaa. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa qalabka yaala cusbitaalka. Marka waxay la tahay heerarka qiyaasahoo dhan maanta inuu qaybo badan oo kamid ah uu cusbitaalka Hargeysa buuxinayo. Waxaa ka mid ah takhasusyada oo aynu maanta hayno, takhasusyada kala jaadka. Waxa weyaan qalliinka guud baan haynaa, waxaan haynaa lafaha ayaan haynaa, waxaan haynaa cudurrada dumarkaan haynaa, waxaan haynaa sifayntii keliyaha, dhakhtar cudurrada wadnaha inoo jooga, waxaa jooga qaybta ilkaha iyaduna ka furan, qaybta caruurtaa jirta, waxaa jira qaybta la yidhaahdo ICU da ama iyadana xaaladaha degdega ama dadka xaaladaha culus ayaa noo jirta. Marka mustawayaasha looga baahnaa cusbitaalka ayaynu odhan karaa wuu buuxiyey. Waxaa kaloo buuxiyeynu odhan karaa xaggii qalabka iyo qalabkii loogu adeegayay qofka. Waxaan odhan karraa qalabka qaliinka ee loo baahnaa ee maaragtay looga baahnaa cusbitaalka ee qaliinada looga baahnaa wuu inoo yaalaa. Waxa weeyaan qalabka baadhista ee cudurrada lagu baaro oo ilaa CT scanka ugu sarreeyo iyadana wuu inoo yaalaa. Waxyaala shaybaadhka isna tiyadiisu maanta ay aada u fiican tahay.
Haddii aad maqasheen qeybaha kala duwan ee cisbitaalka xilligan adeegoodu si joogto ah u shaqeeyo, aynu markan isku dayno inaynu qayb qayb isu dultaagno. Ugu horeyn, qeybta keliyaha oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana la aasaasay sanadkii 2012-kii, kana mid a adeegyada caafimaad ee aan laga helin inta badan wadamada Bariga Afrika, ayaa baahiyaha jira dartood laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Tan iyo maalintii la aas-aasay waxa ay u adeegtay qeybtani dad fara badan oo ku dhow 10,236 bukaan, kuwaasi oo keliyaha loo sifeeyey. Maxay haddaba bulshada qeybtani u adeegtaa ka yidhaahdeen isla adeegan? Nasriin Maxamuud Xasan waxa ay ka mid tahay dadka ka faa'iideystay adeega sifeynta keliyaha ee cisbitaalka Hargeysa. Maalintii la keenayna waxa ay iyada iyo dhakhaatiirtuba noo sheegeen inay ku jirtay kooma.
Keliyaha ayaa markii ugu horreysay, marka hore umul ayaa laygu qabtay, keliyaha ayaa laygu way ku fadhiisteen. Qaybtan sifeynta ayaa laisoo gudbiyey. Alxamdulilah, xaaladeyda marka hore aad ayay u adkayd, iminka laakiin xaaladeydu aad ayay u fiican tahay. Negative ayaa noqday keliyahaygu, sidii aan hore aan ahaa ayay kusoo noqdeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maxay dhibaato male sifaynta, dadku khalad ayay ka aaminsan yihiin badnigoogu. Dhibaato male horta, ninkii Ilaahay dilayaa dee waa saacaddu waa halkeega, laakiin wax dhibaato ay leeyihiin ma jirto haba yaraatee.
Intii aan la hirgelin qeybtan, waxaa adeega loo doonan jiray waa sifaynta keliyaha ee wadamada Bariga Dhexe iyo meelo kale oo ka fog, waxaana lagu bixin jiray kharash iyo wakhti badan oo aanay tahli karin dad badan oo ka mid a bukaanada u baahan sifaynta keliyaha. Roode Yuusuf waxa ay ka mid tahay hooyooyinka u dhoofay si ay u helaan adeega sifaynta keliyaha, hase ahaatee wakhtigan waxa ay kaga raysatay adeega ka jira cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Waxaan ahay qofka halkan iminka intuu joogo keliyaha ugu badnaa intii loo safeynayey. 5 sannadood iyo bar baa laga safeeyay, 5 sano iyo 6 bilood. Meel kasta bahashi waan tegay, Hindiya waxaan tegay, Malaysia, waxaa Dubay baa laigu soo darooriyey. Aakhirkii dee servicekii Dubay laga qabanayay unba halkana ay qabataa. Maasha Allah, markaan mashiinka ka baxo waxaygan doonayaan qabsadaa, howlahayga oo dhan baan qabsadaa, meeshan doogan tegi karaa. Dee alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa. Mashiinadana wax kii aan Abudooyna lagu soo safeeye kan waxa dhifran noo dhexeeya ma jiro, waa isku mid. Wax allaaliya waxaa dhahda maanta halkaas isku dhaabi ma jirto. Serviceyo badan oo kalea loo baahan yahay, dadweynaha dhagaysanaya iyo tijaarta iyo cid walba iyo dadkii wax garada ee wadankiisa sadaqad la baxayaaba wuxuu u baahan yahay dhakhtarka in loo ballaariyo. Waayo dadkii intii hore way kasoo bateen. Annagu afar shan qof baan nahay maalintii, maantana 50 qof baa la maraya. Baahan yahay cid kasta waa loo.
Qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka Hargeysa waa qayb mar kasta shaqaysa, waxaana ku sugan khubaro bixiya adeegan. Doctor Ayaanle waa madaxa qaybtan, waxaana uu sharaxayaa sida ay u shaqayso iyo adeegyada ay bixiso.
Markaa dadku waxay u qaybsamayaan laba nooc: kuwa markaa chronic ga oo muddo keliyahood soo daciifayeen, Sida kuwii lahaa dhiigkarka oo kale, kuwii macaanka lahaa oo kale, kuwii qanjirka lahaa raggii oo kale, kaadidu ku taagnayd muddo dheer oo kale, kuwaasoo kale keliyahoodu mudday soo daciifayeen, muddo bilaa ama muddo sanadaabay keliyahoodu soo daciifayeen, soo dhimayeen, shaqadoodii soo yaraanaysay. Qaarna waxa weeyaan qaar sida kuwan aan kuu sheegaya, dumarkan dhiigkar ku dhuftay oo kale, 3 maalmood gudahood ama wiig gudahood keliyu ku fadhiisteen. Labada nooc dadka u qaybsamaan oo acute baa la yaraa kuwan dambe. Dadkuna waxay dhahdaan waa la daloolinayaa. Waxa ugu badan waa la daloolinayaa ba la yidhi. Daloolintaasaad moodaa in dadku ay fikrad kale ka aaminsan yihiin. Daloolintu wax weyn maaha, waxa weeyaan tuumbo yar baa la gelinaya. Tuumbadana wax yaroo gaaban weeyaan, waa ugu badnaan waa 15 centimeter. Halkan dhuunta laga gelinaya, halkan waxaa laga gelinaya kalxanta oo kale, dadka qaar waxaa laga gelinaya halkan xididkaas oo kale. Marka wax maaha dheer oo ilaa kelida gaadhisa maasay dadku aaminsan yihiin. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay hawsha haddii la yaraado keliyahoodu way waa sifeyn bay u baahan yihiin intaana xaaladoodu sii adkaanin markaa hawsha go-aanka.
Laga bilaabo maalintii la aasaasay qeybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka Hargeysa, waxaa ise soo tarayey bukaanada ay adeegyo kala duwan siinayso qeybtani. Intee ayay haddaba muddadii ay jirtay oo ka bilaabmaysa sanada aynu soo xusnay ilaa wakhtigan u adeegtay? Maxayse qeybtani ku shaqaysaa? Sidayse u shaqaysaa? Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Cabdiqaadir Axmed Maxamed.
Ognahay awooddooda dhaqaale oo aada u hooseysa, waxay bulshada reer Somaliland ku heshaa adeega qiimo zeroya. Haddaan ka warramay qaybta, 2012-kii baa la aasaasay. Waxaa loo shaqeeyey 310 case. 2013-kii waxaa loo shaqeeyey 796 case. 2014-kii waxaa loo shaqeeyey 2120 case. 2015-kii waxaa loo shaqeeyey 3412 case. 2016-kii waxaa loo shaqeeyey 3625 case, iyadoo guud ahaan noqonaysa muddadii hadda uu jiray uu shaqada qabanayay in la qabtay 10,236 dialysis.
Adeegyada cisbitaalka guud ee Hargeysa oo la odhan karo xilligan way badan yihiin waanay kala duwan yihiin, aynu markan gees kale ka milicsanno. Aynu soo qaadanno qeybaha qaliinada. Daawadayaal, qaliinada bulshada oo xilliyo kala duwan aada loogu baahdo ayaa waxaa dalka ka haystay xaalado adag. Inkastoo ay jireen dhakhaatiir kooban oo dalka u dhashay, qeyb weynna ka qaatay arrintan, haddana may ahayn mid ku fillaan karta noocyada qaliinada ee loo baahnaa tira ahaan iyo takhasus ahaanba. Cisbitaalka guud ee Hargeysa isagoo taas ka fekeraya waxa uu ku guuleystay inuu fuliyo inta badan noocyada qaliinada ee bulshadu u baahato, kuwaasoo ay sameeyaan dhakhaatiirta dalka iyo kuwa dibadda u dhashay oo cisbitaalka lagu soo kordhiyey. Arrimaha xiisaha gaarka ah leh waxaa ka mid a inuu cisbitaalka Hargeysa fuliyey qaliino waaweyn oo qaarkood in badan la sheegay in aan maaro loo haynin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin burooyin si halisa uga soo baxa xubnaha ugu muhiimsan aadmiga. Waxaa taa garab socotay inay soo baxaan dhakhaatiir da-yar oo ka baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo aqoon badan ka kordhista dhakhaatiirta kale ee iyagu fulinaya qaliinada waaweyn ee loo qabanayo.
Jaanisna aan u helay inaan ku barto oo aan tababar dhammaystiran oo ku saabsan qaliinka guud aan ku qaato cusbitaalka guud oo Hargeysa, iyadoo ay hawshaa naga caawiyeen oo aan iga garab taagnaayeen dhakhaatiir takhasus sare u leh qeybta qaliinka oo iskugu jira dhakhaatiir local ah iyo dhakhaatiir dibadda laga keenay oo wadamo kala duwan oo adduunka ka yimid. Dhakhaatiirtaasoo khibrado kala duwan iyo farsamooyin kala duwan iyo cilmi badan oo aanay hayn Hargeysa marka hore aan ku barano aan ka dhaxalnay kana baranay. Waxaa aad iyo aad Ilaah ugu mahadinayaa oo aanu ku guulaysanay, shakhsiyan aan aad ugu faraxsanay anigoo maanta waddankii dhex jooga, gaar ahaan cusbitaalkii guud ee Hargeysa dhex jooga, inaan tababarka qaliinka guud ee aan dibadda ugu tegi lahaa aan muddo 4 sana aan ku dhammaystay. Waxaan iminka filaabo waxa weeye inaan ka qayb qaato oo ama aan isu diyaariyo si aan u samayn lahaa tababar ka sii xeel dheer oo qayb ka mida qaliinka aan doonaya insha Allah inaan ku takhasuso. Waxaan mar kale oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan Shaqaalaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, laga soo bilaabo shaqaalaha aan kala shaqeyno wardka, oo iyagu haddaan iyagu jirin waxbarashadeedoo dhan ay wax ka dhidin lahaayeen, shaqaalaha qaybta qaliinka ka shaqeeya, tiyaatarka wax lagu qalo, shaqaalaha ka shaqeeya outpatientka. Waxay sidoo kale mahad gaara iskale agaasimaha guud ee cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo isagu nagu dhiirigeliyey, markastana daba taagnaa, wax alle waxaan u baahanana naga caawinaya, xataa hadday noqoto in gunno lanagu siiyo, oo annagoo cusbitaalkii waxna ku baranayna haddana aanu gunno aanu heli jirnay, aanu noloshayda kale ku dabarno. Maanta alxamdulilah waan ku jiraa. Annaga ayaa u madax bannaan inaan sameyno qaliimada waaweyn ee dhakhaatiirtiina barta ay samayn jirtay, oo annagoo keligay aan sameynaa. Waxaan sameynaa qaliimada xameytida lagu saaro, waxaan sameynaa qaliimada cunaha lagaga jaro fiixaha waaweyn, waxaan sameynaa dhammaan qaliimada lagu sameeyo uurku jirta ee mindhicirka, caloosha, beerka, waxaasoo dhan leh. Waxaanu ku sameynaa annagoo isku kalsoon oo fahansan wixii lana baray, islamarkaana ku dabaqna waxa buugta ku qoran oo la eegna oo ku akhrina oo ku tababarana. Waxaan aad iyo aad mar kale u mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka, shaqaalaheeda, wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Dhammaantood bay ku mahadsan yihiin, waanay nagu garab galeen, waanay nagu garab taagan yihiin. Faraxsanahay.
Dhakhtaraddu waa gynecology. Wax fara badan bay qabataa, qaliino fara badan bay gashaa, wixii ilmo lagu qalo, wax fara badanoo ama fiixa ha ku yaalaan ama qof ay ku timiday dhibaato xagga makaanka oo makaankiisii la saaro, waxyaaba saas ay qabataa halkan. Laakiin khaasatan miiskan aan imika fadhiyo, anigu iyada turjumaan baanu ahay. Waxaanan ugu turjumaa uun wixii dumarahee halkaas soo galay computer la saaro ama ultrasound waxaa af Ingiriisiga
Waxaa cisbitaalka ka jira adeegyada caafimaadinta wadnaha, qalliinada lafaha iyo kuwo kale oo ay fuliyaan dhakhaatiirta u dhashay dibadda iyo qaar muwaadiniin. Sidoo kale waxaa cisbitaalka Hargeysa laga helaa adeega cudurrada ku dhaca sanka, dhagaha iyo afka, oo isaguna ah takhasus gaara kana mida kuwa lagu soo kordhiyey cisbitaalkan. Waxaa kale oo jirta bixinta adeega cudurrada maqaarka. Doctor Siciid Saxardiid waa dhakhtar dhalinyar ah, islamarkaana ka howlgala wakhtigan cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Isbitaalka howlgalayay labadii bilood ee ugu dambeysay, runtii waxaanu aragnay patientno aada iyo aada u kala duwan oo baahi badan u qaba cudurrada maqaarka, oo awal aan heli jirin adeega ah haddii cisbitaalka yimaadaan inay helaan dhakhtar maqaar. Hadda taasi runtii isagoo aanu kabnay oo meel fiican ayay noo maraysaa. Cudurrada inta badan ay dadku inoola yimaadaan muddadan aan joogay waxaa ka mid ah sida xasaasiyadda, xanuuna ay ka mid yihiin iyaduna cambaarta ama funguska waxa loo yaqaano.
Daawadayaal, haddii aynu qeyb kale ka eegno barnaamijkan, qaybaha ugu muhiimsan ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Hargeysa waxaa ka mid ah qeybta lagu daryeelo dadka xaaladooda caafimaad culus tahay ee afka qalaad lagu yidhaahdo intensive care unit ama ICU. Waa qeyb lagu qaabilo dadka aada u liita caafimaad ahaan oo 24-ka saacadood shaqeysa, islamarkaana qalabaysan.
Ka mas-uulahay qaybtan oo dhan ee departmentiga ah oo ICU-ga la yidhaahdo ama qaybta koomada loo yaqaano. Qaybtan waa qayb weyn, waana qayb cusub oo sanadkii 2015kii waa la sameeyo, la dhisay. Marka hore qayb yar baa jiri jirta oo la odhan jiray ICU. Qaybtaasi waxay ahayd ilaa lix sariirood, qayb aad u yarna way ahayd. Lixdaas sariiroodna iyo dadka baahidooda way kala badnaayeen, dadka baahidooda aada u badnayd. Marka waxaanu go'aansan aniga, wasaaradda caafimaadka, hosbitaalka iyo agaasimaha iyo madaxda Somaliland iyo madaxweynuhu iyo wax dhanba laisku raacay in baahidii jirto, baahidiina aan la kabli karin, laakiin loo sameeyo meel weyn oo ballaadhan oo center u noqota Somaliland iyo dadkii meelaha kaleo dhan ka imanaya, gobollada ama Soomaaliya ha ka yimaadaan. Marka waxaa la sameeyey department weyn oo la yidhaahdo ICU, waana daartan cad, waad aragteen dhowr jeer dadka aadna way noogu yimaadaan daarta. Marka waxay ka kooban tahay sariiraha 20 sariirood ayaa loogu talagalay. 20-ka sariirood waxaa loo kala qaybiya laba qaybood, dumar iyo rag. Dumar iyo raggaasna waxaa loogu talagalay dumarka in la dhigo gooni, raggana in gooni la dhigo. Berigii horena waxaan jirtay lix sariirood, rag iyo dumar may kala socnaan jira oo la isku qasi jiray.
Marka qaybta waa qaybtii gargaarka ama koomada oo loogu talagalay in dadka aadka u culus ama liita wax loogu qabto, oo ay ahaan karto xanuuno kala duwan. Qaar accident way noqon kartaa, qaar stroke ama dhiigkar ku dhufto way noqon kartaa, qaar waxay noqon kartaa beerka xanuunka, dadka kelyaha loo safeeya aada u culus lasoo dhigo, iyo dadka xanuunada kala duwan ee infectionka qaba, ama AIDS ha noqdo ama TB ha noqdo, wax raba ha noqdo. Marka dadka aada xaaladooda culusta la keenaa iyo dadka meelaha kale laga keenaba, ayu nocba ha noqdee. Marka halkaasaan ugu shaqeynaa meesha.
Aynu markana soo qaadano qeyb ka mida adeegyada kale ee uu bixiyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo ka mid a dhakhaatiirta ama dhakhtarada dalka ugu waaweyn, xukuumadduna ay xoog saartay sidii uu adeeg fiican u siin lahaa bulshada. Qeybta shaybaadhka ayaa ah qeyb muhiima, kaalin culusna kaga jirta cisbitaalka Hargeysa. Waxa ay sameysaa baadhitaanada ugu badan, iyadoo ay ku sugan yihiin shaqaale si taxadir ku jiro u haya shaqada loo xil saaray. Qeybtani waxay fulisaa baadhitaanada dalka aan hore uga jirin qaarkood, kaasi oo sidii aynu hore usoo xusnay uu ka mid yahay xaqiijinta hidasidaha aadmiga. Waxaa ka waramaya mid ka mid a dhalinyarada iyagu ka howlgala xaruntan.
Wuxuu u hayaa laboratorygu service aada u awood badan, adeeg aada u howl badan, u mashquul badan ummadda Somaliland oo dhan si guud. Waxa weeyaan waa national laboratory. Marka si guud loo eegayo qaranka oo dhan, wuxuu u qaabilsan yahay howlaha shaybaadhka. Marka laga soo dega haddana wuxuu hayaa howl labaad oo aada u ballaadhan oo ah in tii gobolka Maroodi Jeex uu qaabilsan yahay. Waxaa ku xidhan dhammaan cisbitaalada gaarka ah iyo howlaha iyo baahiyaha dadka bukaanka ah ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Marka taasi waxay keenaysaa in shaqada ka socota labku ay noqoto mid aada u ballaadhan oo u baahan taxadirkeeda iyo aqoonteeda iyo dadaalkeedaba. Labku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Qaybahaas waxa weeyaan qaybta registrationka oo ah bukaanka in lagu soo diiwaangeliyo si loo helo xogtiisa oo u gaar ah isaga, oo laga ilaaliyo dhammaan waxyaabaha qaladaadka keeni kara, iyo in qofka bukaanka ah xogtiisu ay u noqoto mid u sir ah oo isaga u gaar ah ilaa ay ka gaadhayso dhakhtarka daweynaya. Waxaa la sameeyaa markaa magaca qofka iyo telephone numberkiisa iyo ID u gaar ah oo qofkaasi si gaara u leeyahay. Waxaa departmentka labaad waxa weeyaan qaybta blood collectionka ama sample collectionka la yidhaahdo, oo ah in bukaanka wixii laga qaadayay lagaga qabto halkaasi. Waxaa jirta sectionka saddexaad, hematology department, oo ah qaybta baadhista dhiigaga. Waxaa jira parasitology department oo ah in la baadho waxyaabaha la yidhaahdo parasiteska. Waxaa jira chemistry department, qayb aada u ballaadhan oo ah in la baadho waxyaabaha fluidska, dheecaanada iyo dhiigga ee bani aadamka. Serology department oo ah in qaybta lagu baadho dhammaan waxyaabaha serologyga loo yaqaano. Microbiology department oo qayb aada u muhiima oo weliba xooga ugu badan ku dhaco dalka oo dhan, waxyaabaha laga soo diro wasaaradda caafimaadka, hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya iyo cisbitaalada privateka oo dhami ay xoog ugu xidhan yihiin, iyo qaybta reportingka oo ah in reportkii ama resultkii qofka la siiyo.
Markana aynu eegno qeybta kaydinta dhiigga ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, oo ka mid a meelaha ugu mudan adeegyada cisbitaalka. Halkani waa bangiga dhiigga. Waxaa yaala dhiig kayd ah. Sidoo kale waxaa lagu qabtaa dhiigaga ay dadku ugu deeqayaan bukaanada iyo sidoo kale baadhitaanada caafimaadka.
Sidii dadkaa dhiig la-aantu ay hayso ay u heli lahaayeen dhiig caafimaad qaba oo maxay tole nafahooda dhiig la-aantu hayso kor loogu soo qaadi lahaa. Marka waxaanu sameynaa dhiigaga noocyo badan baa loo kala saaraa. Waxaa jira noocyo fara badan oo kala duwan. Dhiig isagoo isku jira dhiigu oo la yidhahdo whole blood baa jira. Waxaa jira isagoo la kala saaro RBC, plasma, platelet leh. Intaba isbitaalku uu qabtaa. Dhammaan gobollada Somaliland iyo cisbitaalada ku yaalla privatekii waa meesha u ah hooyada ee kasoo doontaan dhiigga qaybihiisa kala duwan lagu kala siiyo. Talaagadaha imika waxaa noogu jira dhiigagii. Runtii waxaanu sameynaa oon ku dadaalnaa dadka inaanu helno dhiig ku filan oo haddii uu yimaado shil dhaco, Haddii uu accident yimaado amba shil, sidii ay u heli lahayn dadkaasi dhiig intay dadkooda u imanayaan lagu sii qabto oo lagu sii.
Cisbitaalka guud ee Hargeysa waxaa lagu bixiyaa adeega lagu xanaaneeyo laguna daweeyo dadka maskaxda ka buka. Waa qeyb gaara oo leh dhakhaatiirteeda, islamarkaana baahiyaha lagu kafeeyo bukaanada si joogto ah looga helo. Waxaa jira qeybaha caafimaadka indhaha ama aragtida oo ka mid a waxyaalaha ugu mudan badqabka ama caafimaad qabka aadmiga, waxaana sidoo kale lagu soo kordhiyey dhismayaal iyo qolal kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey cisbitaalka guud si isdaba jooga loogu kaabayey sidii loogu kafeyn lahaa baahiyaha kala duwan ee bulshada. Waxaan meesha ka maqnayn qeybta ilkaha oo iyada lafteedu bulshada siisa adeegyada looga baahdo ilkaha, ciridka iyo wixii lamida. Markan waxaynu isdul taagaynaa qeybta caruurta ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waaxdani waxa ay haysaa shaqo culus, waana qeyb bixisa adeegyo daruuri ah sida nafaqeynta caruurta, xanaaneynta iyo la tacaalista xanuunada asiiba.
Ka shaqeeya dhakhtarka weyn, gaar ahaan qeybta xumada iyo nafaqa daradan jooga. Xanuunada ugu badan ee soo mara waxa weeyaan xanuunada shubanka ku dhaca ciyaalka, jadeecada, xanuunada laga qaado nadaafad xumada guryaha, amba hooyooyinka ha noqoto amba caruurta nadaafadooda haloo hagaajin ha noqoto. Waxaa kaloo kamid a qeybta cusbitaalka nafaqa darada oo ka yimaada gobolada iyo dhinac walba ka yimaada. Waxaanu kula talinaa hooyooyinka iyo waalidkaba inay caruurtooda sida ugu dhaqsaha badan keenaan markay ku arkaan xanuunada shubanka, mataga, waxyaalaha laga qaadayo nadaafad darada. Sidoo kale markay ilmahooga arkaan inay nafaqa dara hayso amba ay calaamado kamida ku arkaan, inay sida ugu dhaqsaha badan cusbitaalka keenaan. Anaguna gacmo furmaan kusoo dhaweyna, 24-ka saacadoodna iyagaan u shaqeynaa.
Qeybta dawabixinta ama farmasiiga ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa iyaduna ah mid mashquul ah oo si xawliya looga iibsado looguna bixiyo dawada. Waxaana mas-uuliyiinta cisbitaalku sheegeen in dawada goobtani tahay mid la hubiyo tayadeeda, qiimo ahaana ka hooseysa ta suuqa.
Farmasigana wuxuu shaqeeyaa 24 hours, halka kuwa kale ay ka shaqeeyaan wakhtiyo kooban. 24-ka saacadood waxaa looga adeegaa dadka bulshada danyartaa. Waxaanu qabtaa waana cost sharing wax la idhaahdo. Patientka waxaa laga qaadaa lacagta, waxaana la dul saaraa dawooyinka inta ugu jaban, inta ugu yar baa la dul saaraa. Waxaana dawada laga keenaa, la diraa IDA shirkad la yidhaahdo oo Holland ku taalla ayaa laga soo iibiyaa. Marka halkan la keeno waa dawada ugu tayada badan la dalka marka la eego dawooyinka, sababtoo ah oo wax lasoo check gareeyey oo lasoo hubiyey dhammaanteed. Kabacdi marka halkan la keeno waxaa la isku dayaa in intii lagu soo iibiyo lagu celiyo wixii patientada inta ugu badanna waxaa la sameeyaa wixii dan yara free baa looga dhigaa oo agaasimaha uga dhiga free iyo maamulka cisbitaalka.
Qorshaha wasaaradda caafimaadku la damacsan tahay cisbitaalka Hargeysa ayaa ah mid lagu doonayo inuu noqdo cisbitaal kuwa caalamka la tartama islamarkaana hiigsada. Sida idiin muuqata, waxa uu jaantuskani qeexayaa qorshaha mustaqbalka dhow ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa, waxaana xilligan gebagaba ah qaybo kale oo fara badan sida qeybta gargaarka degdega ah ee loo yaqaano emergency-ga, oo ah qeybtii ugu weyneyd ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Hargeysa, taasoo la doonayo inay kaafido khataraha caafimaad ee sida degdega ah u dhaca. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xilligan, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa isagu waxa uu dadaal dheeraada geliyaa horumarinta cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaanay taasi keentay inuu xafiis gaara ka dhex furto isla cisbitaalka si uu ula socdo howlqabadka iyo howl maalmeedka cisbitaalka guud ee Hargeysa. Shaqaalaha ka howlgala dhakhtarkan kuna sugan cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa ay ka marag fureen sida wasiirka caafimaadka ay uga go-an tahay inuu cisbitaalka Hargeysa noqdo mid lagu soo hirdo. Doctor Mustafe Cabdiraxmaan Maal ayaa ka waramaya waxyaalaha soo jiitay isaga dhakhtar ahaan ee uu goobjoog uga ahaa xilliyo kala duwan oo uu gudanayay waajibaadka shaqo ee cisbitaalka uu u hayo.
Isagoo habeen iyo maalinba yani dul jooga oo culays weyn saaray. Taa waxaa markhaati kaga ah isagoo ka furtay cisbitaalkuda magaalada Hargeysa xafiis weyn oo habeen iyo maalinba uu yimaad oo uu joogo.
Waxa dhacday habeen habeenada ka mid a, isagoo kormeerkiisa caadiga ahaa ku jira, nagu soo maray anigoo shaqadeydii caadiga ahayd ku jirnay cisbitaalka. Wakhtigaasoo ahaa wakhti dambe oo habeennimo ah inuu nagu soo maray halkan, annagoo aan ka filayn, laakiin isagu ahaa kormeerkii caadiga ahaa uu samaynayay, iyadoo wakhtiga aanad islahayn ama mas-uuliyiinta kale ay hurdaan. Isagu wuxuu gartay inuu cisbitaalkii guud yimaad, saacaddu ahayd 1dii iyo wax ka dambeeya inay ahayd baa ila tahay, inuu noogu yimaad oo uu eego patientkii, sidii dadkii shaqaalihii cisbitaalkii guud si uu u shaqaynayo. Yacni waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynanaa, waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu kusii badiyo, isagoo xagga aakhire iyo xagga dunya aakhiraba ka heli doona, maxaan rahdaayeen, ajarkeedii wanaag.
Waxaad soo aragteen adeegyada rigliga ku ah wakhtigan cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaa haddaba isweydiin mudan hiigsiga dhow iyo xusitaanka qorshaha mustaqbal ee cisbitaalkan. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa si kooban inoogu muujinaya.
Haddaba waxa weeyaan mustaqbalka, yacni maxaa inala gudboon wey aynu cusbitaalka sidee baynu u hayn karaa? Waxa weeyaan horta mustawaha aynu gaadhnay uu meeshiisa u taagnaan karaa. Ta labaadna waxa weeyaan qorshaha u yaalla muxuu yahay cusbitaalka ee ah in markaa halkaa uu ka dhaqaaqo oo uu dee mustawahaasi uu maaratay kor usii socdo oona hoos u dhicin. Waxay la tahay qorshaha aanu doonayna cusbitaalka ilaa markii la bilaabay imika maca wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda ee la iska kaashanay waxay in standardka cusbitaalka ama mustawaha shaqo ee cusbitaalka la hagaajo. Taana waxay la tahay markaynu waxyaabaha aan soo sheego o dhan eegno in howlaha la fuliyey oo intoodii badnayd la gaadhay oo aynu maanta halkaa meel wanaagsan oo cusbitaalku marayo. Waxaa kaloo haddaba iyadana muhiim ahayd, cusbitaalkan goormaa la dhisay wey? Cusbitaalkan waxaa la dhisay 1953kii baa la dhisay. Waa cusbitaal dhismayaasha yaalla ee ka dhisan ay da-wa yihiin. Waararka qaar baa kuwii maalintaasa guryaha dhagaxa ee cusbitaal ku yaalla o dhami waxay waa waqtigaas mujtamacu intuu leekaa wey, yacni dadka isticmaalayay ee maaratay tirada dadka isticmaalaysay intay leekeyd weeye. Magaalada Hargeysa imsaa deganeed wey? Waxaa laga yaaba inaanay 20,000 oo qof maalintaa deganeyd. Maantana waynu ognahay. Marka maadaama dadka baahidii loo qabay sariiraha iyo tirada sariiraha loo baahan yahay ay aada u korodhay, waxaa muhiima cusbitaalka in la bedelo oo dhismayaasha ka dhisan oo la yidhaha infrastructureka in wax laga bedelo. Runtiina siyaasadda maca wasaaradda ee aan arki karaa taasay ku salaysan tahay. Waxaad arkaysaan tiradii sariiraha in la kordhiyey oo waararka maanta soo kordhay ee qolqolka ah inay ka fiican yihiin xagga nadaafadda, xagga hygiene-ta, yacni dhismihii hore inoo jiray ood arkayso qolalka imika xagga dambe ku yaalla ead soo aragteen. Waxaa kaloo jira dhismayaasha dee waxaa u baahan yahay dhismihii si aan sheegayno in tiradii sariirihiisa la kordhiyo, in nadaafadiisii la kordhiyo, in waxa weeyaan qaybahan dadku ay isticmaalayaan musqulihii la kordhiyo, waayo inta loogu talagalay waa intii sariiruhu inta badan iminka waararka yaalla waa 20 sariirood. Waxay la tahay maanta inay waar kasta uu isku bedelo ilaa 60 sariirood ugu yaraan uu noqon karo oo uu noqdo. Marka master planka la diyaariyey oo ahaa cusbitaalka ay naga caawisay hay-adda la yidhaha UNOPS iyo EU-du oo inoo yaalla halkan ood aragteen, waxa weeyaan waxaa loogu talagalay in la ballaariyo tirada cusbitaalka. Tiradeenu maanta waxa weeyaan ilaa 300 oo sariirood. Waxay doonaynaa inaynu gaadhsiino ilaa 500 oo sariirood ama ka badan in la gaadhsiiyo. Runtiina waxaa designkaa loo sameeyey waararka o dhan ba dib loo design gareeyey, waararka ragga, waararka dumarka, qaliina. Marka standardka iminka caalamka uu maaratay uu u samaysan yihiin waararku ayaa qorshaha loo sameeyey. Marka hoolka waxa laga yaba inay 20 qof wada yaalaan, 20kii qof waxa laga yaaba inay 40 kalena soo siyaartaan. Marka cagta iyo saxmadda markaa ka jirta runtii waxay noqonaysaa midaan cusbitaalka nadaafadda iyo hygiene loogu talagalay aanay waafaqayn. Marka runtii waxa weeyaan qolalka waa la yareeyey, waxa uu noqonayaa dhismahaasi lix lix sariirood ayaa ugu badanaya, qaar baa saddex sariirood noqonaya. Marka qolkiiba saddex sariirood, saddex qof ka badan, qaar baa markaa qolqol noqonaya. Marka qorshaha loogu talagalay waxa weeyaan horta in la yareeyo nadaafadii iyo saxmadii iyo cidhiidhigii.
La helo, isla markaana tiradii sariiruhu ay korodho. Waa kow. Waxa iyadana muhiima in la helo deegaankii ama environmentkii ay shaqaalo ku shaqayn lahaayeen, waayo qofka shaqaalihii hadduu hool dhex joogo oo hoolkaa uu dhex joogo markiiba ay soo gelayaan 10 qof, 20 qof, oo socodkii iyo saxmadii badan, ma shaqayn karo, shaqadii lama qaban karo. Marka waa inay hesho meel uu fadhiisto oo la helo privacygii qofkii helo oo loogu shaqeeyo oo kooban, oo qolal kooban in la helo. Xafiisyo waa in la helo, istoodhadii waa in la helo, qalabka iyo waxaan lagu kaydin lahaa, meelihii dawada la dhigin lahaa waa in la helo, meelihii nadaafadda iyo qalabka nadaafadda la dhigan lahaa. Marka waa in wixii loo jiheeyo standardkii iyo sida u taalla maaratay qorshaha u yaalla cusbitaalada iyo dhismaha cusbitaalada u yaalla inuu markaa la jaan qaado ayaan ugu talagalay.
Haddii hamiga cisbitaalku yahay mid la doonayo in lagu horumariyo, maxaa jira caqabado ee ka hor iman kara? Halkee ayayse jirtaa taageerada uu cisbitaalkani u baahan yahay? Cabdiqaadir Axmed oo ah agaasimaha maamulka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa si kooban uga waramaya.
Caqabadda koowaad hortan haysta waxa weeyaan dadka cusbitaalka serviceka ka qaata iyo tirada dadka ee uu qaadi karaa runtii waa laba aada iyo aada u kala badan. Waxaad arki kartaa markaad cusbitaalka soo boqoto saxmad aada uga jirta cusbitaalka. Marka had iyo jeer caqabadda koowaad waxaan ka dhigayaa dhismaha cusbitaalka oo aan ku filnayn bulshada Somaliland. Waqtigii hore waxaa loogu talagalay in 100,000 oo qof uu shaqeeyo, maantana wuxuu shaqeeyaa dad ka badan 2 milyan oo ruux oo sida Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo mataqaanaa gobollada ku xiran. Caqabadda labaad waxaan odhan karaa waxa weeyaan caqabadda adduunyada imika waxay horumartay, technology baa la sameeyey. Technolojiyadaasi waxa weeyaan cudurro badan oon hore u jiri jirnay imika way jiraan, sida cudurrada casriga ah ee loo yaqaano. Iminka cudurrada noogu badan waxaa ka mid ah dhiigkarka, macaanka iyo waxyaabaha keenaan had iyo jeere ku tacalluqa iyaguna. Arrintaa waxay keenaysaa cisbitaalkii inuu mataqaanaa running costkiisii kor u kaco ama kharashkii cisbitaalka ku baxaya aada iyo aada u kaco, sarreeyana, taasoo xukuumaddu runtii mar walba tahay inay bixiso kharashaad aada iyo aada u badan, laakiin baahidii bulshada u baahnayd aan mar walba la cover garayn karin. Waa mashiin dhan oo dhammaystiran oo isagu dhalinaya oxygeenta. Bilmithaal, oxygeenta suuqa $40 baa laga siiyaa. Waxaa laga yaabaa hal qof oo keliya maanta haddii la dhaha oxygen u iibiya inay maalintii u baahnaanay $400. Hadduu 10 cishoo keliya qofkaasi oxygeentaasi ku xidhnaato, $4,000 buu u baahnaanaya, taasoona qofka biniaadamka cover garayn karayn. Ta kale, shaqaalaha oo runtii ah iyagu cidda waxaan wadaa. Cusbitaalka Hargeysa imika waxaa ka howlgala 750 qof. Waxaa laga yaabaa inay had iyo jeer yihiin dadka staffka dowladeed ee ka shaqaalaysan dowladda dhexe inay yihiin ilaa 400 oo qof. Runtii waa madasha ugu badan ee shaqaale dowladdu wasaaradda caafimaadku siisay. Haddana 350 qof waad garan kartaa oo iyagu shaqaale cusub ah oo waxa wey u baahan inay guno kaa helaan, kharash kaa helaan, kharashaadna kaa helaan. Caqabada kale iyaduna jirta waxa weeyaan runtii agabka shaqada lagu wado, sida gaadiidka, accessorieska kale, howlaha kale ee cusbitaalka ee maalinlaha ah waxyaabaha lagu wado, iyaguna runtii waa wax aan waxa awooddaanu haynaa awood ka badan loo baahan yahay. Marka haddaan caqabadaha uga gudbo, haddaba maxaa recommendation aynu haynaa? Runtii anoo la hadlay xukuumadda iyo ganacsatada iyo qurbajooga iyo qolqoljooga, cusbitaalku had iyo jeer waxa weeye waa meelaha charity-ga ama sadaqada ku baxdo. Iminka buildingkan aan fadhino qof muxsinaa la baxay, lacagtiisa bixiyey. Maanta runtii waadi ka arkay xafiis managementka ku shaqeeyo ku howlgala ayuu yahay. Xukuumaddu waxay qabatay wax aan aada iyo aada iyo aada loo koobi karayn. Waad aragteen emergencyga, qaybta emergencyga runtii 300 oo qof qaadi karta waqti kasta ayay dhismaheeda sameeyeen. Qaybta paymentada oo runtii aan hore loo hirgelin oo 40 qola bay hirgeliyeen. Waxaan aada loo koobi karin bay hirgeliyeen. Lakiin waxaan u baahanay inagoo cusbitaal u dhisan systemka cusub ee hadda cusbitaalada dal adduunka u shaqeeyo. Taana waxa weeyaan kolley bulsho waliba iyadaa waxeeda qabsataa. Hadday tahay dadka qurba joogga inay usoo fakeraan oo ay fikrad la yimaadaan.
San cusbitaalka isku saari lahayn, saxmadana uga yarayn lahayn, uuna noqon lahaa mid hawshii looga baahnaayo shaqa uu qabto.
Daawadayaal, cisbitaalka guud ee Hargeysa qiyaasta muujin karta inuu kobcay una socdo jiho fiican waxay bahda caafimaadku ku macneeyeen arrimo kala duwan, kuwaasoo noqon kara halbeeg sugan oo xaqiiq ah. Saleebaan Jaamac Diiriye waa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaanu si kooban uga waramayaa sida ay ugu qanacsan yihiin xaaladda uu xilligan ku jiro cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo hoosta ka xariiqay in guulaha ugu badani u soo hoydeen 3dii sano iyo barhkii ugu dambeeyey.
Sidaa la socotaan, dhakhtarkan waa dhakhtarka ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala, ah referral hospital oo waddanka oo dhana. Marar badan buu soo maray, marxalado badan buu soo maray, laakiin maanta wuxuu marayaa halkii aan odhan karayo wuxuu in badan ka fiican yahay intuu halkuu marayay 5 sano ka hor. Dhakhtarkanoo bulsho badan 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 oo adeega, waxaad arkaysaa sixmadda badan ee had iyo goor uu taagan, balse shaqada ka socota ee gudaha xagga ka socota qayb qayb kastaba wuxuu marayaa meel aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan jecelahay dadka had iyo goor doonaya inay matalan dhakhtarka eegaan, indhaha ay ku cabirayaan inuu noqdo indhaha ku yaalla marka Somaliland siduu ahaa dhakhtarkani sanada ka hor ay ku eegaan. Balse had iyo goor haddii wax lagu cabiro wax meel aada uga fog, oo inta badan waxaa dhacda qof Yurub ka yimi oo kale inuu isu compare gareeyo dhakhtar Yurub ku yaala iyo dhakhtarka Hargeysa, oo ogtihiin sidaan ula daalaadhacano. Hase yeeshee waxaan hubaa inuu maanta marayo meel aada u wanaagsan oo yididiilo badan gelinaya shacabweynaha reer Somaliland, oo ah maanta meesha ugu badan ee ay dadku markay xaaladaha adag ku yimaadaan ay soo hirtaan. Dhibaatada badan ee dadku inta badan isha ku dhacda waxaa weeye waxaa sababa culayska uu leeyahay saaran. Waxaan xagga caafimaadka laga eegaa marka la doonayo in la eego meeshaad u socoto inay meeshii saxda ahayd, waxaa laga eegaa inta qof ee dhakhtar xanuunku soo ritay iyo inta ka badbaaday markay dhakhtarka yimaadeen. Taas marka loo eego, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka, hadday tahay xanuunada guud ee caadiga, intaba sanad walba marka sanadka ka dambeysa waxaa yaraanaysa dhimashadii ku dhimanaysay dhakhtarka marka loo eego inta soo gashay. Dadka soo galaa wuu badan yahay, waayo waxaa batay serviceka laga sameeyo oo kala duwan oo noocyo badana. Dabeedna taas waxay keentay, iyadoo serviceku qabanayay dadkii soo booqanayay ka bateen in badan intii hore, inay yaraatay dhimashadii marka tiradaa loo eego. Dabeedna waxaan aada iyo aad halkaa ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda caafimaadka, ugu horreeyay wasiirka caafimaadku. Waxaan si gaaran ugu mahadnaqayaa hawl agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo dhammaanba shaqaalaha weynaha ka shaqeeya dhakhtarkan, dhakhaatiirta, kalkaalayaasha, umulisooyinka oo habeen iyo maalinba usoo jeeda dhakhtarkan howlaha ka socda. Runtii markaad eegto hawsha ku socota iyo shaqaday hayaan iyo waxay qaataan isma laha, haddana waxa weeye moral wanaag badan bay leeyihiin. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha habeen iyo maalinba soo jooga, dadweynaha kale ee Somaliland oo naga dhakhtarka nala wada, waayo waxaan ku shaqeynaa cost sharing wax la yidhahdo ama iskaa wax u qabso, waxna iyagaa iska bixiya, waxna dowladda damaanad qaada oo dhakhtarka qaada. Sida wanaagsan noola shaqeeyaan dadweynaha. Waxaan iyadana aan ka codsanaya dadka daawada halkan, marka qof dhakhtarka soo galay ama emergency-ga yaallo, xaalad halisa inay ku timaado, maadaama dadkao dhan kusoo xoomaan iyagoo u naxayo isla qofkan eega caafimaadka siduu qabo, hase yeeshee ba dadkii caawin jiray iyo ay kusii noqdaan culays kale. Dhakhtarkan culayska noogu badan aan doonayay inaanu hadda wax ka qabano waxa weeye crowdedka uu yahay ama simxadda trafficga badan ee uu dadka soo dhex gala. Haddaan waxyaalaha iminka wax ka qabanana, waxaan inay bilicdiisu muuqato oo marka loo eego guud ahaan xagga bilicda guud ee wajahada hore inaan wax ka qabanana doonana. Xagga emergency-ga cusub oo iminka la dhisayo qaadaya dad badan oo insha Allah dhawaan la furayana wax badan buu kusoo kordhinaya. Dhakhtarka umulaha oo dhawaan la dhisayo wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Dhismayaal badanoo hore loogu soo wax badan bay kusoo kordhiyeen. Waxaan jecelahay inuu dhakhtarkan, maadaama uu dhakhtarkii guud yahay, cid kastoo ka qayb qaadan hore uga qayb qaadatay waan kugu mahadnaqayaa. Cidda kale kasii qayb qaadan kartana waan kusoo dhaweynaynaa.
Iyadoo haddaba wasaaradda caafimaadku isku taxallujinaysa kor u qaadista adeegyada caafimaad ee dalka guud ahaan, gaar ahaana si dhow u kobcinaysa cisbitaalada waaweyn, aynu ogaano sababaha keenaya in la xoojiyo lana kobciyo cisbitaalka ugu weyn ee caasimadda iyo sida la rabo inay taasi u hirgasho. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waa wasiirka caafimaadka Somaliland ee wakhtigan. Sida ay isku raaceen mas-uuliyiinta caafimaadkuna, wasiirkani waa shakhsiga hirgeliyey in kharashka ka soo baxa cisbitaalka guud ee Hargeysa uu dib ugu kabo uguna horumariyo isla cisbitaalka guud, isagoo sidoo kale siinaya xoojin iyo taageero kale. Waa maxay haddaba qorshaha mustaqbal ee cisbitaalka guud ee Hargeysa uu u dejiyey wasiir Xagla Toosiye?
Ujeeddada iyada ugu weyni wasaarad ahaan ee aanu cusbitaalkan culayska u saar waa inuu noqdo cusbitaal qaran. Wasaaradda markaan anugu yimid cusbitaal gobol buu ahaa, iminkase waxaanu u aqoonsanay oo ka dhignay inuu yahay cusbitaal qaran oo National Referral Hospital inuu noqdo, oo adeegyada caafimaad ee gobolladeenna cusbitaallada ku yaalla ay awoodi waayaan in halkan wax lagaga qabto. Marka waa cusbitaal qaran. Iminkana ilaa xad waxaanu gaadhnay in adeegyo badan oo dadkeenu dibadda uga bixi jireen aanu halkan ku daboolno oo aada u tiro badan. Hadafkayga iyo goolkayguna waxa weeye in dhammaanba uu daboolo adeegyada caafimaad ee dibadda loogu baxo dhammaanba sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Waxaa kale oo wasaaradda ka go-an in aanu kordhino, korna u qaadno awoodda cusbitaallada gobollada, si culays badan oo haysta iminka cusbitaalkan aanu uga yarayno. Marka cusbitaalka Hargeysa waxaan awoodda ugu weyn u geliyey aniga iyo wasaaradduba waa in uu noqdo cusbitaal qaran oo daboola dhammaanba adeegyada caafimaad ee dadkeenu dibadda u doontaan. Waan u mahad celinayaa shirkado badan oo ganacsatadeena ah oo had iyo jeer nala garab taagan, caawimo u heelan inay caafimaadka waddanka guud ahaan wax ka qabtaan, gaar ahaan cusbitaalka Hargeysa. Shirkado badan baa na caawiya oo ugu horeeyaan, maxaa ahayday, Telesom, Dahabshiil, Omar Baxsane iyo kuwo kaloo fara badan oon halkan kusoo koobi karin. Waan u mahad celinayaa. Waxaanan halkan uga soo jeedin lahaa hadafka wasaaradda oo ah in aynu dhisano cisbitaalkan kana dhigno mid laga helo dhammaanba adeegyadii kala gedisnaa, inay ka qayb qaataan oo ay sii laban laabaan caawimadii iyo taageeradii ay siinayeen guud ahaan caafimaadka waddanka, gaar ahaana cusbitaalkan weyn ee Hargeysa oo aan ku talagalnay inuu noqdo mid qaran.